Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigtay xarunta cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Galmudug, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismahan cusub. Xafladda dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo hakiyo adeegyada wax ka beddelka xogta baasaboorada iyo burinta. Go'aankan ayaa dhaqangelaya 1da Janaayo ilaa 31da Maars 2025 ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo lagu horumarinayo tayada amniga baasaboorka Soomaaliga, sida ay sheegtay hay-adda. Safaaradda Mareykanka ee Dimashq ayaa maanta sheegtay in saraakiil ay la kulmeen maamulka cusub si ay uga wada hadlaan horumarka ugu dambeeya ee Suuriya iyo baahida loo qabo hanaan siyaasadeed oo loo dhow yahay oo matalaya dhammaan shacabka Suuriya. Baaritaan ayaa weli ka socda shil diyaaradeed oo ka dhacay Koonfurta Kuuriya kadib markii koox ka kooban sideed qof oo ka socda Mareykanka iyo shirkadda soo saarta diyaaradaha Boeing ay ku biireen baarayaasha maxalliga ah. Shirkadda Jeju Air ayaa sababtay dhimashada 179 qof. Malaysia ayaa la wareegtay hoggaanka Ururka Iskaashiga Koonfur Bari Aasiya, iyadoo hoggaanka wareegga ah ee sanadlaha ah. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa hogaaminaya dhacdooyinka sanadka cusub, iyadoo hoosta laga xariiqayo halku-dhigga isku dhafka ah ee waraanshaha.